Dhinaca Ceelbuur, nabadoonadooda qaar ka mid a xalay warbaahinta waraysiyo ay siiyeen waxa ay dagaalka halkaasi ka dhacaya ku sheegeen mid cawaaqib xumo ah, waxayna si deg deg ah ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Waxaa xusiisid mudan in dadkii shalay ku geeriyooday dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay deegaanka Xarar Xeyle, qaar ka mid a dadkii geeriyooday weli ay meydadkoodu yaaliin goobihii lagu dagaalamay. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Galgaduud TV. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadii ay shalay dagaalada qaraar ka dhaceen, kana mid a deegaanada hoostaga degmada la yidhaahdo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, si gaarana deegaanka la yidhaahdo Ceelbaxay aagiisa dagaaladii uga dhacay, wararkii ugu dambeeyey iyo haddii ay waanwaan jirto labada dhinac ah ayaan rabnaa inaan halkan inkula wadaagno. Kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo shalay deegaanka la yidhaahdo Xarar Xeyle oo ka mid a deegaanada aan ka fogeyn dhanka barina ka xiga deegaanka la yidhaahdo Ceelbaxay oo hoostaga Ceelbuur, waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay una dhexeeyey laba beelood oo halkaasi ku dagaalamayay labadii maalin ee lasoo dhaafay, islamarkaana dagaalkoodu uu ahaa mid saameyntiisa laga dareemay gebi ahaanba gobolka Galgaduud. Inta badanna dagaalkan lagu sheegay mid cawaaqib xumo ah lagana baaqsan karay. Dagaalka shalay tobaneeyo ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday, halka dhaawacyaduna intaasi ay ka badan yihiin, loona kala qaatay dhaawacyada magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dhaawacyada kuwii dardaray labada dhinac waxaa loo wada qaaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Balse iminka sida xaalku uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in aan halkan inkula wadaago. Ma jiraan wax waanwaan ah oo laga sameeyey beelihii halkaasi ku dagaalamay. Waxaa xusiisid mudan in dadkii shalay ku geeriyooday dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay deegaanka Xarar Xeyle, qaar ka mid a dadkii geeriyooday weli ay meydadkoodu yaaliin goobihii lagu dagaalamay. Taasina waxay muujinaysaa in waanwaan la-aanta iyo sidoo kale dadaallo aysan bixin dowladdu aan xitaa beelaha halkaasi ku dagaalamay qaarkood aysan weli meydadkii ka qaadan halkii uu dagaalku ka dhacay shalay toole. Dhanka kale, maamulka gobolka Galgaduud ee Galmudug oo waraysi bixinayay waxa ay sheegeen ama ay 99% eedda dusha u saareen kooxda Al-Shabaab in ay ka dambeeyaan dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Xarar Xayle ee gobolka Galgaduud. Ilaa iyo hadda maamulka Galmudug wax ciidamo ah iyo wax mas-uuliyiin ah oo ay u direen deegaanada lagu dagaalamayo ma jiraan. Waxaana xusiisin mudan in deegaanada lagu dagaalamay ay bartamo u yihiin deegaanada xorta ah ay gacanta ku hayaan maamulka Galmudug iyo sidoo kale deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Taasina waxay muujinaysaa in dowladdu ay ka caagan tahay in halkaasi ay awoodeeda geyso, beelaha halkaasi ku dagaalamayana la kala dhex dhigo ciidamo si ku meel gaara ciidamadaasi ay ugu sii kala dhex galaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya inta waanwaan dhab ah laga helayo oo lagu dhexdhexaadiyo dadka halkaasi ku dagaalamaya. Dhinaca Ceelbuur, nabadoonadooda qaar ka mid a xalay warbaahinta waraysiyo ay siiyeen waxa ay dagaalka halkaasi ka dhacaya ku sheegeen mid cawaaqib xumo ah, waxayna si deg deg ah ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Haddaba goobihii lagu dagaalamay oo maanta degan, wax dagaala oo aan maanta halkaasi ka dhicin iyo wixii wara oo kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna soo aadan ee warbaahinta Galgaduud ayaan inkugu soo baahi doonaa daawadayaal.